Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka oo sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ku dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dil toogasho ah ku fulisay saddex ruux oo horey dil ugu geystay laba ruux oo walaalo ah. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo meel mariyey xeer nidaamyaha hay-adda aqoonsiga qaranka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn dowladda Isbayn oo dacwad ka dhana Yahuudda u gudbinaysa maxkamadda cadaaladda adduunka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa maalin Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Intii aad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga. Iminkana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaalka hogaaminaya howlgalka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay heleen xogta mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, kaasi oo u qaabilsanaa kooxda dhibaataynta iyo qaadista waxay ugu yeeraan zakawaadka ee laga qaadi jiray shacabka ku nool degmada Ruunirgood. Ninkan oo ay dileen ciidamada qaranku ayaa la dilay saakay, waxaana howlgalka hogaaminayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waxaana howlgalkan iska kaashaday saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Ninka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Faarax Macalin Xasan, waxa uuna Shabaab u qaabilsanaa qaadista waxay ugu yeeraan zakawaadka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada qaranka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo sidoo kale deegaano u dhow degmada Ruunirgood muddooyinkii lasoo dhaafay ka waday howlgallo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxa ay dil toogasho ah ku fulisay saddex ruux oo horey dil ugu geystay dhakhtar iyo macalin isagoo la dhashay, kaa oo ay ku dileen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa ugu dambeyn waxa ay maanta dil toogasho ah ku fulisay saddexdan ruux oo horey uga eedeysnaa inay dileen laba ruux oo walaalo ah. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaana saddexdan ruux horey waxay ugu xukuntay dil toogasho ah, iyadoo ugu dambeyn maanta lagu fuliyey dilkan. Goobta toogashadu ay ka dhacday waxaa warbaahinta kula hadlay xeraalyaha maxkamadda gobolka Galgaduud.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen Allaha u naxariistee marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan. Falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afaraad 2024, maxkamadda racfaanka waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2024, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey dib u eegista xeer nidaamyaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay xarunta golaha wasiirada, iyadoo diiradda lagu saaray meelmarinta dib u eegista xeer nidaamyaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meelmariyey heshiis is-afgarad oo la xiriira iskaashiga siyaasadda oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Norway. Shirka oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa warbixino ku saabsan amniga dalka looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga, iyagoo soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN, iminkana akhbaaraadka caalamka. Xukuumadda Sbain ayaa ku dhawaaqday inay ku biirayso dacwadda Koonfur Afrika ay horey uga gudbisay Yuhuudda, taasi oo loo gudbiyey maxkamadda cadaaladda adduunka, taa oo ku aadan gumaadka Yuhuuddu ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Sbain Jose Manuel ayaa ku dhawaaqay in go-aanka xukuumadda Sbain Ay dacwad kaga gudbinaysa Yuhuudda uu yahay mid ku aadan sidii loo ilaalin lahaa sharciyada caalamiga iyo sidoo kale sharciga xuquuqul insaanka. Koonfur Afrika ayaa horey ugu gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dacwad kalena Yuhuudda, waxaana haatan muuqatay in dalal waaweyn ay ku biirayaan dacwaddan, maadaama Spain ay maanta shaacisay inay dacwad ka gudbin doonto Yuhuudda. War wixii daafaha caalamka iyo Soomaaliya inaga soo gaaray waa inaga intaa, daawadayaal.